Qoladii Qadar ka socotay oo odaygan dalka haysta la kulmay. Waa mashruuca bilowgiisii iyo hagardaamadii soo taxnayd intaa badan laga soo shaqeeyey oo la shaacinayay ama qandaraaskeedii la sidiyey baa la odhan karaya.
Waatay Jaamac Gabiish iyo dab dhex fadhiyaan Villa Soomaaliya iyo nabad sugidda iyo nisaba masalihii laga soo buuxiyey. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan shalay toolana dee wuxuu la shaqaynayey in waxa weeye dhabarka laga jabiyo dowladnimada. Marka qoladii Habar Jeclo oo ay hoos timaado oo 500 oo Habar Jeclaa, wuxuu aaminsan yahay Dhulbahante quwad leh inta ay joogaan inaanay Habar Jeclo dhaqdhaqaaqaynin. Maantana wuxuu doonayaa Gadabuursi inay baxaan oo ay Awdal State samaystaan, deetana aanay dhaqdhaqaaqin. Waxaana dee Jabuuti iyo China iyo Qatar iyo dee iyo G21 buu kala shaqaynaya.
Cumar Gale laftigiisa dhowr jeer waxaynu daawanay iminka iyadoo laleeyahay laguma qaban karayo, Cabdalla Sandheera hadlayo leeyahay laguma qaban karayo, Seylax ka dhex leeyahay. Haddana waatana waad arkaysaa kii Axmed Yaasiin Shaqale yaala waa la qaban karaya yidhi. Tan laftigeedu ma tahay jahwareer iyo sawir ummadda lala gelayo, laakiin gunta laga midaysan yahay oo furfurka iyo dagaalkaa laga midaysay Ismaaciil Cumar Gelina loo hogaansanyay. Ismaaciil Cumar Gelina waxaynu ka warqabnaa inuu maanta ninkaa dalka haysta isaga laftigiisu saartay oo uu fangareeyey.
Somaliland looma dooran Xasan Sheekh Maxamuudna, Somaliland looma dooran, Firdhiyana looma dooran, Qatarna looma dooran, China looma dooran. Ninkan hurda ayay ummaddu wax mooday. Isaaqna wuxuu lahaa naga soo bedela, annagaaba qabyaaladu jibaysnayn, intii nagu raacdayna xayawaannimay ahayd. Marka qof waloo Somaliland daro saaka kuyuu galay ilaa Boram wuu isqoomamaynaya. Meydkaa meesha fadhiya ee waxa weeye kafanta cad ku xidhnaa, go'a cad weli isagoo nool uu aasan yahay. Nin Ilaahay duminayana cidima qaban karto. Marka ayaan qarankun inaga raacin uun muhiimadeenu weeyaan. Ninkan Ilaahay baa la dagaalamay, nin Ilaahay la dagaalamayana dee inagu ma qaban karno. Laakiin Ilaahay waxaan rajeynaya inaan qaranka aanu inaga raacin doqonnimada iyo hurdada Cabdiraxmaan.
Waay, su-aal kale ayaa qaba, wixii su-aal qabowna korka halaya waay soo qabsada waay siida.
Horta waan salaamaya dhammaantiin inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogta. Salaanta islaamka idigu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqilibena si gaaraan u salaamaya caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Imika G36 ka gudbiyo waa caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqil, markaa waxaan ku weydiiyey.
Waa run, caaqilka jamhuuriyaddaana.
Caaqilka Jamhuuriyadda. Ha, Bushaar Axmed Shokaano ku salaamayaa. Niman reer Gobdoon madaxa baa la fadhiyo, saaxiib nahay. Ha, insa dhalay Shokaan labadu wala joogaan. Waa caadi caaqil wuxuu
Doona dhan baa fadhide, waan salaamaya.
Salaamaya Bushaar wadi gartay, wuxuu yiri waan salaamaya dhammaantiin. Waa dadku caaqilka gaarka u ahaa weliba. Caaqil Liibaan, waxaan ku weydiiyey jaaska ka dhacaya Burco ee xafladaha BK ay ku qabanayaan iyo meesha waxa ka dhacaya ee Boorame wax ilaa cagal maaha. Midda kale waxaan su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye xukuumaddu, caaqil, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye maxay ugu soo beegtay maalin inta goor dambe oo habeenimo la hadlay, beritoole kale shacabku fasax yahay, carruurtii fasax tahay, dhalinyartii fasax tahay, dadkii maca shaqaalaha ay fasax yihiin? Ma ujeedada halkaa laga leeyahay an waan fahmi waaya, caaqil. Midda kale anigu xukuumaddii aan dooranay.
Dhulbahantana la quweeyo, dagaalkana Muusiya ku jabaan, Habar Jeclo inaga ina soo raacdo, deetana Habar Jeclo lagu cabsi geliyo. 400 oo wiil baa jira. Dastuurka Awdal waxaa ku qoran Gabiiley iyo meesha loo yaqaano Wajaale. Awdal State haddii ay dhisanto, wuxuu aaminsan yahay Subeer Awal inay shib ka odhanayaan. Uu odhan karo magaaladii Boormana anigu waan kasoo carro, dhibaataa ka dhacday oo waa lay qasay oo Geeska Afrika ay qasay. Deetana isaguna Hargeysa iyo Burcawn xukumo. Waa qorshaha khariban ee Jaamac Gaabush ku taliyey. Waa qorsho waxa weeye khariban, nin garanayun baana garanayo, raggana ka fadhiyey. Su-aal kale.
Waay. Cadami iyo siida, cadami baa ule.
In yar aan israaciste.
Maya, ta labaad waad ku soo noqon lahayd bayna waa joogtaa waay.
Ninkaa aan saaxiibkane Bushaar ayaan ku ixtiraamayaa.
Waay, siida, siida.
Caaqilku su-aal weydiinaya. Bushaar, su-aasha weydiinaya.
Assalaamu calaykum caaqil, waa Shokani, waan ku salaamayaa. Waxaa caawa caasimadii Hargeysa reer Somaliland ba u seexan layin laabta iskeliyan Daahir Riyaale iyo Musabixi waad arkaysahay. Burcajaas baa ka socda, Etoobiya hawl kalay wadaa. Dee dadki waxaabay leeyihin waanu iibsanay oo siyaasigii baa maskaxdeena ku ciyaaraya oo dowladdeena daalaadhacaysa halkana buuq ka furi mayse, wax kalaa jira.
Cabdiraxmaan mashruuca Somaliland uu gabagabeynaya, waana idinku tog dheer iyo Hargeysa isugu keenaya. Intaasna markay daandaantay leedahay saaqa qudhaata isku soo hadhay iibiya. Markaa ninkani arrintiisii wuu qadintay. Habar awalna wuxuu doonaya inuu Gadabuurse ku quuqiyo, Habar Jeclana Dhulbahante, labadaana wuu quweynaya. Deetana yidhaa Burciyo Hargeysa maxaynu meesha ka dhex qabanaynaa, aynu ugaba horeynaba beelaha darafyada Soomaaliya, maadaama labadiiba inaga yaaceen, innagaa wax ka noqonayna, innaguna aynu doodeena noqono. Maana Gadabuursi iyo Dhulbahantabo Xamar annaga waxna laga weydiinaya confederation, waa federaalkii, waana sababta shacbigu ugu bixiyey fastuulla iyo isku furan. Niyadaanu qalbiga ka daalinaya ninkana oo mashaariicaysta weynaaday, kaashkii Musabixi diiday ee maalintii Lawitoole Jabuuti loogu yeedhay ee Farmaajona soo fadhiistay ayuu qaatay. Ninkan islaamihii islaan gaashaanbuura 8 bilood oo Sheekh Mustafa ku ag yaalla ayay tiri dawgee ha iibsadee. Markaan soo qaadayna intuu isku qoray weli wuu haystaa, ololena laguma gelin, u celina waan uga taaglahay. Ninkaas idinkuna qaran iyo lacag Soomaaliya waaweyn iyo Turki iyo Gadar ay bixinayaan diidaya. Gadar Turkidu ku dhawatalo Muuse joogay waxaa la yidhi $6 billion baa laydinku maalgelinaya ee midnimada qaata. Gadar iyo Turkina way ka go-anta. Waa taa Gadar caawa dhex fadhida, gelinka horena Firdhiyo la joogtay, gelinkana halkan, gelina Xasan. Markaa niman quusay naftiisa quusa.
Waay.
Waay. Waay.
Iyo waxaan siinayaa Adam iyo siida.
Caaqil waa mahadsantay, caaqil waa mahadsantay.
Ayo in adeer Liibaan oo ku salaamay in adeer hal mar dib aan kugu celiyo su-aal horood ka jawaabaysoo tidhi in adeer qarannimada inuu jebiyo ayuu u socday shalay tole madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oon aynu nahay weliba dhalinyartii dhisnay ood adiguna dhistay. Marka in adeer hal su-aalo baan ku weydiin lahayo, ma markii markaa qarannimada inuu dumiyo ayaad kula socotay? Anagu maanu ogeyntaa, laakiin aduma markaad iminka dantii aad lahayd aad ka weyday baad kadib aad mucaarid ku noqotay? In adeer su-aashayga jawaab.
Waxaan ku weydiiyey danta Subeera Walseefe Ibrahim Caydiid siinayeen dahaba, taariikhdii SNMna meel baa laga siinayay, Jaamac Shabeelo xataa caayayay bay soo dhaweynayeen. Miyaan Musabixi ka waayay labadii milyan ee Caara qaatay iyo Xirsiqani? Maya, idhaamaha kamaan waayay.
Ah, sax, intaasun baad laguga socotay, waan ku fahmay in adeer, ayuu mahadsantay.
Markaa dee dan meesha taalloon Ciro ka rabay mabay jirin. Waa talaxumadii iyo daalaadhicii iyo Cali Abakornimadii iyo qabyaaladii lookalkahayd iyo qurunkii iyo talala-aanta iyo yani qoyskeenu ku dhex dhimanoonu kala qaban kari weynay iyo de yani caawaba adiga waad garanaysaa dee sumcad xumadu inoo soo jiiday. Waxaan sumcad xumo ahayn miyaan Ciro ka haynaa? Maya.
May, aad iyo aad in adeere, xabad kalena ha raacsade. Markaa iminka madaxweyne Ciro ma isagaa u taliya wasiiradiisan mise dad ka hooseeyaba u taliya oo Jaamac Gaabuush iyo Khadar Dhukuryega ay ka mid yihiin?
Miyaad aragteen madaxweyne ay laba walaalayiin safar uga sii horeeyaan oy diyaaraddana sii saareen kana sii saareen, hawshiina ay wadaan ay wasaaradda amriga dibadda la wadeegeen? Shalay u dambeysay waxaa daawanaysay doctoorka iyo Jaamac Gaabush, masagaa taliyaba. Eeg, mar hadduu idinku yidhi Jaamac baa talinayana, macnaheedu waxa weeyaan dee aniga waxba iguma igu dhex jiraan, waad iska fahmaysaa.
Waa mahadsantahay in adeer, aad baan ku salaam.
Waay, siida Axmedow, Axmed baa aad kuga soo baxbaxaya.
Axmed, Axmed.
Axmed, Axmed.
Axmed, Axmed baa leeyahay.
Axmed kan ugu hooseeya sheegaya. Waay, bilaa sawirka waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadana garaaca inta hoose joogtay. Waay, siida.
Caaqil waa ninkii Bahabarkaliil weeyi. Horta waan ku salaamaya saaxib.
Kalla soo dhowow.
Saaxib jiroo joog. Marka xigta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, nasashaad u baahantay iminka. Sanadkii waxay nooga hadhay 14 habeen aynu istaarinay idaacaddii. Anugu waxaan ahaa taageerayaashaadii hore, iminkana waana.
Waay, maxaad ka wadaa nasasho? Ma waxaad leedahay qaranka?
Nasasho Iminka in badan buu caaqilku waan la soo socday oo hawsha amka idaacaddii baa istaarmaysa.
Wallaahi dee anigu nasasho uma baahniyo, waan soo jeedaaye. Nasasho haddaan u baahanay sida Ciraan indhaha isku qaban lahaa kin walba markaan khudbadaynayna indhahaan isku qaban lahaa. Markaa Ciraan kala garan weyde.
Ragga dhan waa geesi.
Liibaan sawir indhaha uu isku hayo lama arag. Jinna ma yihid, qofku markuu daalo indhuhu isku qabtaa. Marka waxaan filayaa Malaan iyo Cabdiraxmaan baadna kala garan weyday.
May wallahi saaxib.
Intaa waan kaa doonaya.
May Xaaja bilaahi.
Weli miyaad aragtay sawir aan indhaha isku hayo 13 sanaad i daawanaysay?
Waliyi bilahi kat waliyi bilahi.
Markaa nasasho uma baahnay. Eeg, laydhna kuma shaqeeyo. Markaan nasashana uma baahnin, laydhna kuma shaqeeyo.
Ninka wadnuuna bayterigu kaga jiraan jirkana iska xoqa. Sawirkaad aragtana indhaha isku haya.
Su-aal muhiima In caaqilka weydiiya arrimaha taagan ee
Markuu socdana nin kala qabsanaya. Markaa dee kaasaa nasasho u baahanay, hala seexiyo. Waa kan dalkaba jibin.
Su-aasheed caaqil waxa weeye
Midaanu kasoo toosin weliba inaga seexiya. Waxaan magaxumaa
Su-aasheed caaqil waxa weeye, goorma idaacaddu bilaabaysaa? Insha Allah waay.
Waay, u dhamaystaan u malaynaya Axmed.
Ama kale Nabiilo.
Sadiiqow siida.
Waay Nabiilo, aad baan idiin salaamay horta. Bal shaashadda caawa 100-ka xidhanayo, caaqilkuna uma qalmee, half milyanka caawa hala gaadhsiiyo insha Allah. Abtiga aad baan u salaamayaa, habeen wanaagsan oo caan dhammaantiin. Waxaan weydiinayaa abti, xalay toole waxaa jirtay warar sheegaya in dowladdu ay reer Boorama weydiisanaysay 4000 oo askari. Caawana waa tanoo dee saqdii dhexe dee lagu yidhi lagu afuufay.
Halkan ay igu Yimaadeen duqsaan ku noqday halka markan igu yimaadeen 400 oo askari, waxaan idhi miyaa ogtiin?
4000, 4000, 4000 may 4000.
4000, haa. Nabiil wii maqlaya, waxaan ku miyaa ogtiin wuxuu Ciise ku yidhi? Isagaana qaadnaa saani walaasha isma ogtiisa, isigaa isla culisin kelmadaasaan ku idhi. Waayo Cabdiraxmaan anigu aqoon weyn baanu leey. Xalay waan la yaabanaa reer Boorame, laakiin waxaan idhi miyaa ogtiin baan wuxuu Ciise ku yidhi. Ciise wuxuu yidhi taandhooyinkana soo qaata alaabta, waan ogaadey, taandhooyinkana soo qaata, alaabtina soo qaata, laakiin dadka wax wanaagsan waagu iyo indhuhu ku beriyo. Marka markuu halkan ku yaroo dhalinyara baa noogu yimi guri 400 oo ciidanuna weydiistay. Saan idhi Ciisena wuxuu weydiistay miyaa ogtiin? Waayo Cabdiraxmaan baan garanayaa, caa'iladiisoo buris u sidataa ayuu yidhahdaa qofkana waayaadaa saxan, waa lagaa gardarayay, qofkan kale yidhahdaa waa lagaa gardarayay. Laba dumar oo qoyskiisa ah oo midna walaashiista midna dumashiista baad kolba inani bir soo qaataan sula walaa waa lagaa gardarayay. May gabadhayda waa laga gardaray, walaasha waa laga gardaray, Jaamac waa laga gardaray, Khadar baa gardaran, may Farduus baa gardaran. Marka aqoon baydaan u lahayne.
Marka awow Liibano, marka ayaa khaldan marka.
Dee dalku yaa khaldan ma lehe. Dalku dastuur baa leeyahay, ummad buu leeyahay. Ka khaldan iyo ka saxanba madaxweyne ayaa hoggaan buu dalku leeyahay. Ummad walba cidunbaa khaldanataa, cidunbaa saxsanaatee, labadaba madaxweyneyaal bay leeyihiin. Markaad waxa khaldan dee hogaankii baa inaga khaldamay, waa intaasu. Laakiin dadku waa Somalilaanda dhammaantood. Ku soco.
Waay abti, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay dhammaantiin, khayr baan idin rajinaya.
Ilo qofkan cusub soo galay.
Waay, siidaa su-aasha.
Aniga ma aha qofkan cusub, qof baa soo galay iga dambe.
Adiga.
Aniga ma aha, qof baa imika jooga qof.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa. Caaqilka Liibaan Alcadaala, aad baan kuu salaamayaa. Caaqil, marka hore anigu hal su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aasheeda kale laakiin dib baan u dhiganayaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya caaqil waxa weeye arrintan Teero oo waxa weeye aynu ognahay nin magaranaysaa mabda ahaan iyo waxa weeye Somaliland qadiyadeeda iyo madax banaanideeda nin kasoo jeedo baasaboor diblomaasi haystay oo shalay waxa weeye cadowga magaranaysaa ee garab siinayey oo maanta waxa weeye Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Arrintaa ayaan anigu ku weydiinaya, maxaad
Maxaad igaba weydiin baan ku yidhi. Sababkan kuwii ka waaweynaaye Jaamac joogaan shaqaale nise, maxaad iga weydiin? Hogaankii sare iyo hogaamiyaashii ruuxiga ee nisaa fadhiya. Marka ilaa ciraaba dee dalka mashruuc kusoo qaato iibinayaba, sababkan Gadar u yeedhay ee Turkina, Gadar iyo Turkina isku celiyeen, Turkina lahaa 6 milyan qaata, 6 bilyan oo maalgelina oon deyn ahayn. Miyaad sheekooyinka haynin? Asagoo dadku daaha dabadiisa waxa ka socda ma oga. Su-aal kale.
Waay, aan siiyo waay, siidaa.
Ha, awow Liibanow, horta mid waxa weeyaan hawshan Gadar ee aad qoladooda timid, Gadariintu waa kuna imid maalinta dhowto magaciisa la sheegay. Horta reer Britaani waxsaasaa la yidhaha reer Gadar oo magaca xataa ninka imid wuxuu ahaa nin Xamar fadhiya, kaasi taas weeyaan. Gadarna waxa weeyaan meesha quraata ee laga soo aasaaso argagixisada, dhibaatada dadka keena, dadka wax laaya, dadka wax dila. Waayna anigu Carabaha wax kasoo bartay, weliba gaar ahaan Imaaraadka. Taasi waa taa awow. Ta kale ee labada ku weydiinaya waxa weeyaan sababta maanta Awda loo kicinayo ee dhibaato loo sameynayo dowladdan, xukuumaddan iminka, yacni maalinba meer bay dabka kicinaysaa, sababtu waa maxay?
Horena Habar Jeclaa la doonayay inay baqdaan oo ciro hoos fadhiyaan oo eg.
Habar Jeclo waxay go-aankii buurta Gacanlibaax soo saartay markii ciidanka la jebiyey, ay dagaalkii ay safka hore ku jirtay ay kusoo jabtay. Maantana ma hadli karto oo 500 oo ciidan aan idinka hortaaganay buu leeyahy. Sacad Muusena wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Gadabuursaan idinka hortaaganaya Awdal State, oo sheeganaya Wajaale iyo Gabiley. Waa intii un leeguun wadadii hore unbuu hayaa un qabyana ninkii lahaabaa dhammaystira. Marka filinkan dambe Sacad Muuse looga jeedaa mar haddii uu Habar Jecla iyo labadii beelood ee waaweynaa Isaaq iska xakameeyey, iska sii jeediyey, qolana hub Gadabursiye kusoo jeediyey, qolana kusoo jeediyey hub Dhulbahantaa, intaasunbuu uga danley. Su-aal kale.
Waay, caaqilka waxaan weydiin lahaa, caaqil, dee caawa waad ka arkaysaa siyaasaduhu dee waa iska kacsan yihiin. Galbeedkii dee waad arkayo, dee waxaa ka bilaabantay wixii laga dayday Gabiley iyo Hargeysa, gobolka Maroodijeex kolba dabka loogu dhajinayey ee Muuse laga daydayey, galbeed baa laga helay. Ma isleedahay xukuumaddu wixii aanu habeenadanba sii falanqeynaynay ilaa xalay ilaa habeen hore oo aynu lahayn bahashu dee iyadaa balaayo daydayeysa, iyadoo dee xukuumadihii hore aynu ku ogeynanay dadka dee aanay qori dab la surin, laakiinse tana iyadu daydayeysaba bahashii galbeed bay ka heshay. Ma isleedahay caaqil, maadaamaad xukuumaddan la arkayso dee si aan xukuumadii hore aanay ahayn oo xukuumaddii iska cabanaytay, ma isleedahay inay caawa bahashan kaba noqon karto oo ay odhan kartaba wasiirka laftigiisu caawa dee mamaanaan anagu diranay shaqadan, mamaanaan ogeyn wasiirku uu sheegay iyo buuggan uu sheegay, arrinkiina waa laga noqday, wasiirka laftigiisana xilka qaadis baa lagu sameeyey ama bedelba, waa sidii looga bartay xukuumaddani oo ay dafirtaba wasiirkiiyo go'aankii uu soo saaray waay.
Celi su-aasha.
Waay caaqil, xukuumadda sidii aan uga barinay inay dadka dafirto, intay amar siiso haddana dafirto, ma dhici kartaaba inay wasiirka tiraahdo annagu maanaan soo dirinbo, mabaanaa ogeynba arrinkan ku dhawaaqay, buuggiina lama qabanayo, samarona istajiya, ay sideedii xilka qaadis ku samaysaaba bedel, ma dhici kartaa?
Cabdiraxmaan intuu seexday uu i xidhay ayay odayaal reer Gabdoon u tegeen. Markaasay ku yidhaahdeen Liibaan soo daa. Sir war wax dhacayba garan maaye, weli ma garanayo wax dhacayba inankaasay waxu dhaceen. Farduusna waxay ku lahayd Liibaan soo daa, 8 shay ka baryeysa. Odayaashiina wuxuu war wax dhacayba garan maayo. Haddaba u fiirsada, Cabdiraxmaan wax dhacayba ma garanayo. Markaa uu indhaha isku qabto wax alaala wuxuu hore o dhan ilaabaya inuu Gadabursay ballan la galay iyo inuu Ciise ballan la galay iyo inuu Cabdalla Sandheere wax faray iyo inuu Ayaalla wax faray. Dee horta ma garanaya baa ka horeysa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya miyaa taqaanaa? Wallahi garan maayo. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti miyaa taqaanaa? Wallahi garan maayo. Garan maayaa la yidhaha.
Awow, marka waxay ka tahay awow.
Waar Ifraax iyo Farduus maxay isku haystaan garan maayo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Waar Jaamac iyo Farduus maxay isku haystaan garan maayo. Waar Cigaal iyo Cali Abubakar maxay isku haystaan garan maayo. Waar wasiiradaada maxay isku haystaan garan maayo. War Khadar iyo dadku maxay isku haystaan garan maayo. Markaa ninkan hadda aqoon u leedin garan maayaaba la yidhaa, maba garanaya dee. Eeg, markaa uu indhaha isku qabto uu ilaabaa wixii hore.
Waay, soo dhawaada.
Maxaa markaa inoo xala Liibaano? Maxaa markaa xal inoo ah?
Hal hal su'aal baan rabaa.
Hadaynu reer Somaliland nahay.
Waa qodobada dastuuriga in lagu qaado, miidiyahana la isticmaalo, xabsina aan laga baqan, dadkuna ay hadlaan oo yidhahdaan war waad laan batay. Waaba intaasun dee. Ila kii horeba waa isagoo laamba baa lagu qaylinayay, kii laambaday maxaa looga aamusay? Waaba intaa.
Maxaad markaa noogu qarisay ninkaad sidaa u taqaanid Liibaano inaabti? Ninkaad sidaa u taqaanid maxaad noogu qarisay? Garxajis ma geesi baa laga waayey? Waa wada Garxajis geesiye.
Inaadeer aniga qabyaalad
Geesi kale maa laga waaye?
Inaadeer qabyaalad baana qaatay.
Dee haba ku qaada, waan kugula socdaaye.
Ee wax dee wax yar in yar dhegeyso.
Waa Garxajis waa wada geesi siduu u dhan yahay, ku kale maa laga waaye?
Yar yar dhegeyso.
Marka wax la dhegeysta wax la fahmaa. Garxajis oo dhan way jibaysnaayeen, waxaan ma doqon baa mise waa fariid, qofna isma weydiin. Garxajis gorsiga iyaga marka iyaga cirraba lama arka wuxuu yeyba waqtiga. Markii uu fuulayna waxaa la yidhi alla Jigjigay meydkaaga sidaa ka dhacay. Garxajisna uu sidan waayo, meydkii Liibaan baa u hortuuray, madaxtooyada horteedaa kaga yimi. Manaan laygu dhah Jigjigay meydkaaga xambaaro, maxawaaye caawa waxaanaan xambaaran la Boorama madaxaas ay xanuun la. Yacni Garxajis dhexdiisa waxa ka taagan, ummadda waxa ka taagan, qof canaan badan baa igu dhexelay. Marka anigu qofkii horreeyey Jigjigay meydkaaga sida baan idhi, dadka kalaan kaga soo baxsada, qofba qof imika kaga baxsa ina jaambiir oo tuurayna waan arkay.
Inoo wada.
Waay, soo dhawaada intiina kale waay.
Waan dhownahay caaqil jinni ninkii keenaas.
Liibano, Maxamed iyo dadkan kala sii.
Kolba midkiinow hadal waay.
May, anig ma hadlaya. Maxamed iyo anigu meesha ku maamulaya Maxamed iyo kuwaas lahay bika.
Autism-ka ma odhan karnaa wax jira weeyaano dee markii hore maadaama ay ahayd tuhunuun lasanay.
Ilaahay baa keena, daweyna jiraan. Marka anigu ma jecli arrin xanuuna inaan sii wadwado, laakiin caylada dhanba way haysataa.
Waay, su-aalaha muhiimka ee siyaasiga ah ee galbeedka, arrimaha Muuse iyo magaranaysaa Daahir Riyaale, caaqil, waad ogtayoo waaba soo dhowo arkow adiguna ha horta arkana soo dhowey. Wax su-aalah kool baa soo galay baan maray waay ma haduu
Aniga Nabiilow, aniga saaxiib su-aal qaba. Caaqilibaan, waxaan ku weydiiyey nin la yidhaha Cabdiraxmaan Jubba oo beesha Araba oo wariyaasha Somaliland ka caana ayaa la xidhay. Waxaan midda kale la sii yaabanahay xadhigan dee bilaa magaranaysaay macnaha ahee wariyaasha dadka saxafiyiinta weliba lagu qaqabanayo. Ka soo bax koolka.
Waay, caqilka kool baa soo galay baa laga yaabaa. Shaashada garaaca intiina hoosta joogtay, bal boqolka xidha caawa, ilaa caawa 100 bay xidhi kari laayihin dadka hoosta joogo dhan. Waay, 100 xidha, 100 inaa bahasha mar keliya gacanta wada saara intiina hoosta joogtay. Waay, waan ku soo qabanayaa inaad waan ku soo qabanaya hees baa laakiin waay ugu celi su-aashii.
Caaqilibaanow, xadhigan baan la yaabanay bilaa macnaha iska socda, weliba dadka saxafiyiinta ku socda. Nin weriye ahoo Cabdiraxmaan Jubba la yidhaaho waxyaabihii meesha Boorama ka dhacay soo gudbinayey ayaa caawa la xidh markay ahayd magaratay kowdiisa ahayd oo beesha Arab dhashay. Bal xadhigan bilaa macnaha ilan isbedel baynu lahayn.
Jiraaye weriye Arab oo la xidhay miyuu xal u noqonaysaa? Eeg, waa boogaha iyo nabarada. Sanad gudihii inay 75 weriye ku xidhaan, ay qabtaan, ay sii daayeen, ay qabtaan, ay sii daayaan, daalaadhacaan. Waa waxa weeye boogta, nuglaanshaha, dheecaanka iyo daalaadhaca iyo doqonnimada. Xadhigna xal maaha. Ragga xiniyaal ah wuxuu tari waayey macdalla waa qoosha. Su-aal kale.
Waay, koley tole su-aal waa iska yaryihiin baan u malaynayaa. Gunaanadka guud buu caaqilku horta hal iyo qofkaa bilaa magacee soo qabsatay soo dhowow. Waay, waay, qofkana waa quurinaya. Waay, iska deg, iska deg. Waay caaqil, gunaanadka dhex mari, gunaanadka dhex mari. Maxaa xal u aragtaa Somaliland?
Waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay iska daayaan Garxajis, Habar Jeclo, Habara Walaarab, Heblaaye, Qararac, Gadabur. War ummadani inay isu tagto oo dalkan la badbaadiyo oo mucaaradad adag iyo hal xisbi la isugu wada tago, oo maanta aynaan eegan xisbigan iyo xisbigan ee aynu nidhaahno war qarankaynu badbaadinaynaa ee aan dhinaajo meel aynu isugu geyno taladeenna, caqligeenna, maskaxdeenna, qurba joog 3 milyan oo dibadda ah iyo 4 milyan oo gudaha. Soomaaliyana kuma dhaco confederationka. Haddii Awdal State ay suurto gasho oo uu yidhaahdo waan ka soo cararay iyo bakbak iyo damdam iyo dhibaatooyinkaasi ay gobolkaasi faraha ka baxana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Hargeysa fadhiyeynin. Dhammaanteenna taa waa ku wada dhaaranaynaa. Yuu u talinayaa markaa ninka maamul goboleedna lagu dul dhisay, macawisleydii maamul goboleed u bedelay, ifiisana lagu dul keenay, Awdal faraha kaga baxday. Cidda u talinayaa waa maxay? Dhagax baynu kaga soo saaraynaa, wallaahi dhagax baynu kaga soo saaraynaa. Dalkan anaa imanaya, dhagaxa u horreeyana qaadanaya. Habeen inoo fadhiyi maayo. Cirii Cali Abakor halkay tegayeen iyagay u taallaa. Garxajis dhufays laga dhiganayo xabadda ma isu dhigaysaa? Nasaa kama jirto. War dhagax baynu kaga soo saaraynaa.
Waayahay awowa Liiban. Waayahay.
Siidan waxba ku hadhay.
Waay, adigaa hogaamiye ahaa marka hore oo wax hogaamiyey oo marka hore waday. Adigu waxaa ku leeyahay idaacaddaadii noo soo fur, noo bilow, anagu waaba daba faylaynaa, wabilaahi towfiiq.
Markii qarankaana mas-uuliyad baa iga saaran. Taariikhdana meelaan intaan xil iyo mansab qaatay aan kasoo bixi waayey lama arag. Kaygii localka xaafadaydaba waa tan dhankaa dhandheh kaga dhigay, idina aa ogtiidiin. Caaqilnimadan qarankana waan ka soo baxaya, idaacadduna way shidnaanaysaa, ummadana meel baan isugu wada keenaynaa, tala qaran baana la isugu imanaya. Tallaabo kasta iyo habeen kasta tallaabada la qaadayana waa idiin wada diyaar. Shacbiga iyo ummadana waynu hogaaminaynaa. Xisbiga afraad ee qarankan diiwaan gashanayn baana ee aan sharciyeysnayn, aan shaambadaysnayn, laakiin ka shaambadaysan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoon-yahankii, tigtaankii, qurbajoogtii, siyaasiyiintii iyo dad fara badanna waa wada soconnaa. Inta aan halkan ka sheego in ka badan baan qabtaa oo habeen iyo maalin nin seexdaba mihi shaqadan u howlgalo. Marka wax badan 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 baa xataa idaacadda idinka soo bixi doona, bugaag baan idinka yeedhin doonaa, waxyaalaha socdaan idi update idinka siin doonaa, every single day tallaabadu qaadayana waan idinka warrami doonaa.
Okay.
Inoo ballana markaa waan kugu daba faylanaa, Liibaano.
Waaban caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, wixii qaranka lagu badbaadinaya cid walba oo raacaysa.
Idaacadaada goormaa soo furaysa? Horta inaynu midayno, inaynu Isaaq midayno ayaa horta muhiima ugu horeysa.
Marnaba isma waayaan.
Ha, taasaa saxa, taasaa bidaayadda ah.
Inaynu meel qura hal meelood ka wada duulno.
Hal su'aal baan in yar walaaliya. Hal su'aal baan ugu soo yara gebagabayn lahaa caaqilka. Shalay markaynu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro doorananay, waxaynu lahayn qarankaynu badbaadinaynaa, bal wixii naga raacayna in adeer waad ogeydo waxa dhacaya, waad la socotaa. Iminka haddana waxaynu odhanaynaa qarankaynu badbaadinaynaye, bal ka kaleynu ku badbaadinaa hadduu haddana taas sameeya ka waran, maxaa inoo talaa in
Inaan badbaadinayno waxna kama dhicina, innagaa bunbuninayno, kursigaynu doonayno, qabyaalad bay waa anigan.